Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo xilli ay socdaal ku mariyeen degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in rag hubeysan ay weerar jidgal ah ku qaadeen gaadiid ay wateen gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Boole iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Cabdulaahi Xuseen. Mas-uuliyiinta ayaa xilliga la weerarayay waxay ka baxeen degmada Luuq iyagoo kusii jeeday degmada Doolow isla gobolkaasi Gado, waxaana la sheegay in weerarka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka tirsan gobolkaasi. Dagaal kooban ayaa dhex maray ilaalada mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare balse aanan weli faahfaahin dheeraad ah laga bixinin. Maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta la weeraray kama aysan hadlin dhacdadaasi, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha dowladda dalka Kenya waxa ay duqeymo ka fulinayeen qeybo ka tirsan gobolkaasi oo ay la beegsanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qorsheysay qorshe cusub oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isla markaana lagaga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka oo ay kaga sugan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan guud ahaanba dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo wareysi gaara siinayay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kumaandooska Danab ay fuliyeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, isla markaana ay markaasi howlgalladaasi ka socdaan guud ahaanba dalka, iyo sidoo kale iyadoona markaasi ciidamada dowladda ay gacan ka helayaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay gobolka Gedo geysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana ay sheegeen in markaasi ay ka mid yihiin qorshooyinka ay dowladda Soomaaliya u dejisay sidii Al-Shabaab loogaga xoreyn lahaa guud ahaanba dalka. Waxa uu Xildhibaan Qaasim sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano badan iyo sidoo kale buundooyin Al-Shabaab ay markaasi isticmaali jireen, isla markaana ay kusoo diyaarin jireen waxyaabaha qaraxa, waxaana uu xusay in ciidamada howlgalka oo markaasi ugu badan ay ka wadaan dhulka xeebaha ku teedsan sida uu sheegay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ayaa tilmaamay in la bedelay qorshaha ciidamada dowladda ay weerarada ugu fulin jireen Al-Shabaab, waxaana markaasi uu sheegay in taliyayaasha ciidamadu ay iska kaashadeen sida ugu wanaagsan Al-Shabaab loogaga xoreyn karo guud ahaanba dalka. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay in weerarada ay ka qaadaan amaba ciidamada dowladda ay ku qaadaan la dhigay kuwo markaasi amaba laga dhigay kuwo bartilmaameed ah oo la joojiyay qorshihii hore ee ahaa in markaasi weerar la iska qaado, isagoo carabka ku dhuftay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan diyaaradaha nooca qumaatiga u kaco oo duqeymo ka fuliyay qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa waxay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, duqeymahaasi oo la sheegay inay geysteen khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ilaa 7 gantaal ay diyaaradaha dagaalka ku duqeeyeen deegaanada la yiraahdo Xiiso, Uguur iyo sidoo kale Qarsal ee dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay markaasi degan yihiin dad xoolo dhaqataa sida aynu wararka ku helayno. Wariyaal ku sugan gobolka Gedo waxay soo sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus ee duqeynta, isla markaana diyaaradaha duqeynta fuliyay loo maleynayo in markaasi laga leeyahay wadanka Kenya. Wararka kale ee la helayo waxay sheegayaan in ay jiraan duqeymo khasaare ka dhashay amaba duqeymahaasi khasaare ka dhashay, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta ay leegyihiin khasaarahaasi ka dhashay diyaaradahaasi maanta duqeymaha markaasi ka fuliyay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana u diyaargarooba daawashada akhbaaraadka ee caalamka. Weerar ka dhacay dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Afghanistan. Ilaa iyo shan ruux oo ku jiro afhayeenkii wasaaradda ilaalada bulshada Afghanistan ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay caasimadda wadankaasi ee Kaabuul. Qaraxani oo ahaa miinada wadada markaasi la dhigay wadada dhinaceeda ayaa waxaa lagu qarxiyay gaadiid oo la socday afhayeenka markaasi geeriyooday oo la oran jiray Siyaa Wadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan Taariikh Al Riyaan ayaa sheegay inuu jiro khasaare soo gaaray dad rayid ah oo goobtaasi ku sugnaa, waxaana uu intaa ku daray in qaraxa uu dhacay xilli hore oo saaki ah, markaasi wadooyinkana ay ciriiri ahaayeen. Weli cid sheegatay ma jirto mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay ku dhawaad 10 ruux oo uu markaasi dhaawac u badan yahay. Tani bishii Nofembar ee sanadii aynu soo dhaafnay 2020-ka, weerarada iyo qaraxyada joogtada ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi kusoo laabtay caasimadda wadanka Afghanistan ee Kaabul, iyadoo weliba markaasi wadahadal oo u socda dowladda markaasi Afghanistan iyo sidoo kale ururka Taalibaan oo ah sidii markaasi loo xalin lahaa ama markaasi wadaxaajood loo wadageli lahaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan ee warkankiisa xiga. Nabadgelyo.